Kooxda Xuutiyiinta ah iyo weliba dowladda caalamku uu aqoonsan yahay ee Yemen ayaa dagaal xooggani uu ka dhex bilowday. Khasaare aada u xoogan oo dhimasho iyo dhaawaca ayaa lasoo tabinayaa dagaaladii ugu dambeeya inay ka dhaceen. Halkani waxay ka dhigan tahay dowladda Iiraan iyo weliba xulufada Carabta ee Khaliijku inay isku gacan saarayaan marka la eego taageerada kala duwan ay helayaan dhinacyadan. Isbahaysiga Carabta ee Sacuudiga uu hogaaminayo ayaa digniintii ugu adkayd u diray dhinaca Xuutiyiinta, waxaana ay ugu baaqeen in ay si degdega isku xakameeyaan, haddii kale ay la kulmi doonaan weerar xoog leh oo uga imanaya dhinacyadaasi. Wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan, Cabaas Caraqji, ayaa waxa uu tilmaamay in ay dadaallo badan ku bixinayaan sidii wadanka Suudaan, aan idhaahdee wadanka Yemen, looga qaadi lahaa cunaqabataynta weyn ee hadda saaran, xilli halkaasi laga soo warinayo in dhibaatooyin xooggan iyo weliba dagaallo ay ka dhacayaan oo ay dad fara badani ku dhinteen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahuna waxa uu ku dhawaaqay in tuulooyin fara badan oo ka tirsan wadanka Lebnaan ay codsanayaan in lagu daro Israel, taas oo ka dhigan inuu iminka u diyaargaroobaya sidii dhulkaasi Carabta u qaadan lahaa. 14 askari oo ka mid ah ciidamada dowladda caalamka uu aqoonsan yahay ee wadanka Yemen ayaa lagu dilay dagaal, tiro 20 ka badanna waa lagu dhaawacay kadib markii dagaal xooggan uu dhex maray askar ka tirsan kooxda Xuutiga iyo kuwa ciidamada dowladda. Dagaalkan ayaa loo arkaa inuu yahay furin kale oo cusub oo dagaal oo ka dhex bilaabatay gobolka Bariga Dhexe, iyadoo xiisada gacanka Khaliijkana iminka ay u muuqato in isbedello waaweyn ay kasoo kordhayaan. Ugu yaraan 14 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Yemen ee caalamku uu aqoonsan yahay ayaa la dilay, halka 23 kalena ay ku dhaawacmeen kadib weerar culus oo ay kooxda Xuutiyiintu ku qaadeen deegaanka la yidhaahdo Jambaldibas ee ka tirsan degmada Xays ee gobolka Xeebta Cas ee la yidhaahdo Xudeyda ee wadanka Yemen. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in dagaalku uu ahaa mid aada u xoogan, islamarkaana uu socday saacado badan laga bilaabo habeenkii Jimcaha ilaa waa berigii Sabtida, sida wararkaasi la helaya ay tilmaamayaan. Sida saraakiishu ay sheegayaan, ciidamada Xuutiyiintu waxa ay muddo kooban la wareegeen fariismo ay lahaayeen ciidamada dowladda, balse weerar rogaal celina oo ay dowladdu qaaday ayaa dib loogu soo celiyo goobahaasi ay qabsadeen. Mid ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in weerarka uu yahay kii ugu dhimashada badnaa ee Xuutiyiintu ay qaadaan muddo dhowr sannadooda. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Xuutiyiintu ay weerarka ku bilaabeen toogasho ay ku geysteen dabley qoryaha darandooriga u dhaca iyo kuwa waxshiisho oo ay wateen, taasi oo sababtay khasaaraha ugu badan kadib markay adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba qoryaha loo yaqaano hoobiyaasha si ay u xoojiyaan weerarkooda. Dhinaca kale, dowladda Yemen ayaa sheegtay in ugu dambeyn ay ku guulaysteen inay dib u riixaan ciidamada Xuutiyiinta, islamarkaana ay ku qasbaan inay dib uga gurtaan goobihii ay weerarka ka soo qaadeen. Saraakiisha dowladdu waxay sidoo kale sheegeen in Xuutiyiintu ay la kulmeen dhimasho iyo dhaawac intii uu socday dagaalka, hase yeeshee lama shaacin tirada rasmiga ah ee khasaaraha kooxda soo gaaray. Weerarkan ayaa muujinaya in colaadda Yemen ay weli sii socoto, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyay ay jireen dadaalo diblomaasiyadeed oo la doonayay in lagu dejiyo xaaladda halkaasi ka taagan. Isbahaysiga Carabta ee Sacuudiga uu hogaaminayo ee Yemen ayaa waxa ay ku baaqeen in ay Xuutiyiintu isxakameeyaan, haddii kale dagaallo kale oo xoog leh ay la kulmi doonaan. Dagaalkan iyo weliba hanjabaadan ay hadda Sacuudigu jeedinayaan waxay ku soo aadaysaa kadib markii afhayeenka militariga kooxda Xuutiyiinta Yaxya Sareec uu ku baaqay in ciidamada Sacuudigu ay joojiyaan daandaansiga iyo gardarrada ay ku hayaan hawada wadanka Yemen, kadib markii la diiday diyaarad ka socotay dowladda Iiraan inay fadhiisato garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca, taasoo ugu dambeyntii keentay in iska horimaad kooban oo dhacay kadib diyaaraddaasi ay hesho fursad ay ku fadhiisato garoonkaasi. Diyaaradda ayaa markii dambe qaaday wafuud ka tirsan kooxda Xuutiga oo ka qaybgelaya aaska Khamenei oo iminka ka soconaya magaalada Tehraan ee caasimadda wadanka Iiraan.
Isbahaysiga uu hogaamiyo islamarkaana taageerada ka haysta dowladda Yemen ayaa Sacuudiga uu hogaamiye taageerada ka haysta Yemen ayaa sheegay in uu si adag oo aan horey loo arag uga jawaabi doono weerar kasta oo lagu bartilmaameysado Sacuudiga ama lagu xadgudbo madax banaanida wadanka Yemen. Hadalladan ayaa yimid kadib markii Xuutiyiintu ay ku goodiyeen in ay beegsan doonaan garoomo diyaaradeed iyo xarumo muhiima oo ku yaala Sacuudiga, kadib markii diyaarad rayida oo Iiraan ay leedahay ay ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca. Afhayeenka isbahaysiga ee Turkiya Almaliki ayaa sheegay in hadallada Xuutiyiintu ay yihiin iskudayo lagu qarinayo dhibaatooyinka gudaha ee kooxda, islamarkaana lagu ballaarinayo xiisada gobolka hadda aadka ugu xoogan. Waxa uu xusay in Sacuudiga iyo isbahaysigu iyagoo iskaashanaya beesha caalamku ay dadaal badan geliyeen hirgelinta qorshaha nabadda Yemen, balse Xuutiyiintu ay diiradda saareen dadaaladaasi, islamarkaana ay wadeen weerarada ay ku hayaan maraakiibta iyo ganacsiga caalamiga ah ee Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabulmandab. Almaliki ayaa sidoo kale sheegay in falalka Xuutiyiintu ay waxyeello u geysteen dekadaha, garoomanka diyaaradaha iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha ee Yemen, isagoo caddeeyay in jawaabta isbahaysigu ay waafaqi doonto, baa layidhi, sharciga caalamiga. Xuutiyiinta oo hanjabaad culus jeediyey ayaa waxay noqonaysaa mid xiisada ka sii daraysa marka la eego saacadihii dambe. Dhinaca kale, afhayeenka kooxda ciidamada Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa sheegay in kooxda ay ka jawaabi doonto iskuday kasta oo lagu hor istaagayo duulimaad tagaya garoonka Sanca. Waxa uu ku hanjabay in Xuutiyiintu ay bartilmaameysadeen garoon diyaaradeed iyo weliba xarumo muhiima oo ku yaala Sacuudiga, biriga iyo baddaba, haddii arrintani ay sii xoogaysatana ay sii wadi doonaan. Saraac waxa uu sheegay in difaacyada cirka ee Xuutiyiintu ay ku qasbeen diyaaradaha dagaalka ee Sacuudigu inay ka baxaan hawada Yemen, kadib markii ay isku dayeen inay hor istaagaan diyaarad rayida oo Iiraan ka timi. Sida uu sheegay, diyaaraddaasi waxay siday 200 oo dhaawac ah, bukaano iyo dad ku xayirnaa dibadda oo dhammaantood ahaa Yemaniyiin dib ugu soo laabanaya waddankooda. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in duulimaadyada u dhexeeya Sanca iyo Tahraan ay sii socon doonaan, isagoo ku tilmaamay tallaabadaasi mid lagu jebinayo go'doominta waddanka Yemen lagu hayo. Golaha hoggaanka Yemen waxay cambaareeyeen duulimaadka Iiraan ay ku tageen magaalada Sanca, waxaana ay tilmaamayaan tani inay khatar weyn ku tahay madax banaanida waddankaasi. Golaha hoggaanka madaxtooyada Yemen ayaa si adag u cambaareeyay duulimaadyada tooska ah ee Iiraan ay ku tagtay Sanca, iyagoo tilmaamay xadgudub cad oo ka dhana madax banaanida waddanka Yemen, islamarkaana ka hor imaanaya sharciga caalamiga ah iyo go'aamada golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Bayaan ka soo baxay shir deg dega uu guddoominaya madaxweynaha golaha Rashiid Al Cilmi ayaa lagu sheegay in tallaabadaasi ay muujinayso sida Xuutiyiinta ay ugu xiran yihiin ajandaha Iiraan, islamarkaana ay adeegsanayaan hay-adaha dowladda iyo dana shisheeye. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu ku baaqay in ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo arrintaasi looga hortegayo, taasoo khatar weyn ku abaalyiri dhammaan arrimaha jiritaanka waddankaasi ee Yemen iyo weliba madax banaanidiisa. Dhinaca kale, dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ay diyaar u tahay in ay jebiso go'doominta lagu hayo waddanka Yemen, islamarkaana waxay tilmaantay Tehraan in wixii hadda ka dambeeya ay doonayaan sidii arrimahaasi loogu adeegsan lahaa awood diblomaasiyadeed oo dheeraada, sida uu ku waramay wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji. Wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa uu diyaar u yahay in uu adeegsado dhammaan awoodaha diblomaasiyadda si loo qaado go'doominta saaran waddanka Yemen loona hirgeliyo qorshaha nabadda ee waddankaasi. Hadalkan ayuu Caraaqji jeediye kulan uu magaalada Tehraan kula yeeshay ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Yemen Jalaal Al Ruwayshidan oo booqasho ku jooga Iiraan, qeybna ka ah munaasabadda tacsida ee uu hogaaminayo hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan Aayatullaahi Khamenei. Intii uu socday kulanka, Jalaal ayaa tacsi u diray dowladda iyo shacabka Iiraan geerida hogaamiyahooda. Sidoo kalena waxa uu u hambaliyey shacabka Iiraan, waxa uu ku tilmaamay.
Guusha weyn ee taariikhiga ah oo ay ka gaareen dowladda Maraykanka. Jalaal ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah dowladda caalamku aan u aqoonsanayn ee Xuutiyiintu ay ka dhiseen magaalada Sanca. Dhinaca kale, Caraaqji waxa uu carabka ku adkeeyey in Iiraan ay sii wadi doonto dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda Yemen, laguna shaqeeyo sidii kor loogu qaadi lahaa go'doominta iyo sidii loo hirgelin lahaa wadada nabadda ee waddankaasi. Kulanka ayaa imanaya xilli weli ay taagan yihiin xiisadaha gobolka iyo dadaalada caalamiga ah, sida wararka soo baxaya caawa ay tilmaamayaan. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay tulooyin ay degan yihiin dadka Masiixiyiinta ah ee dalka Lubnaan in ay codsadeen inay ku biiraan Israel, sidaa dartiisna nidaamkiisa uu ka fakarayo in halkaasi uu isballaarin ku sameeyo. Waxa uu doonayaa markan inuu qaato deegaano ka tirsan dowladda Lebnaan, taasoo ka dhigan in Israel ay hirgelinayso qorshaheedii Israa'iisha weyn. Ra-iisul wasaaraha nidaamka Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in qaar ka mid ah tulooyinka Masiixiyiinta ee Lubnaan ay codsadeen in lagu daro Israel. Hadalkan ayaa yimi xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in toddobaadka soo socda uu Aqalka Cad kula kulmi doono Netanyahu, isagoo sheegay in kulankaasi uu yahay codsi ka yimi ra-iisul wasaaraha Israel. Trump ayaa sidoo kale sheegay in Maraykanka iyo Iiraan ay hakad ku jiraan wadahadalkooda, isagoo sheegay in lasoo gabagabeynayo munaasabadda aaska ee hogaamiyihii hore ee wadankaasi. Waxa uu ku dooday in Tahraan ay doonaysa heshiis cusub, inkasta uusan bandhigin caddaynta arrintaasi taageeraysa. Dhinaca kale, Iiraan kumanyaal dada ayaa isugu soo baxay iyagoo ka qaybgalaya aaska hogaamiyahooda. Netanyahu waxa uu leeyahay: "Waxaynu garanaynaa cidda go-aanka iska leh ee gobolka Bariga Dhexe." Dhankiisa xiisada gobolka, ku-xigeenka wasiirka amuuraha dibadda Iiraan ayaa ka digay dhaqdhaqaaq kasta oo military oo laga sameynaya Marinka Hormuz. Hase haatee, hadalka ka soo baxaya ra-iisul wasaaraha Israel waxa uu noqonayaa kii ugu adkaa ee ku saabsan in markan uu qirayo qaadashada dhul ka tirsan waddan Carbeed, iyadoo dowladaha Carabtuna ay weli aamusan yihiin.